Annagu dalkan inuu dal dimuqraadi ah noqdaan rabnaa. Dimuqraadiyadduna isbedbedelay ku timaadaa. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna fanaaniinta iyo abwaaniinteenna waxaan rabaa iska joog yaanayna dhihin, waa haddii kale waa dhumayna haddaan inaan iska joogno damacnee. Iskama joogi karno, anna joogi ma karo, Qoorqoorna joogi ma karee. Muddaan leenahay, muddadeenna si fiican ha naloola shaqeeyo. Wax fiican haddaan qabnana ha naloo soo celiyo. Inta qaanuunka ogol yahay hana lagu soo celiyo. Inta qaanuunka inta ogolaa mukaan dhammaysanana raalli ahaada, socda hana la yidhaahdo. Haddii aan wax qaban weynana waxaa waaye idinkuma bogine, raalli ahaada, waa dad kalaan dooranayna. Dadku waa inay go'aan ka gaaraan qofka taladooda, maxaan ku idhaha, tawalinaya oo haynaya. Cudurdaar ma laha taas. Inaan jooga jeclaaya ninkii yidhi adeer dardaaran, dardaaranaa la yidhi, dardaaran. Markaasuu aniga ahaa inaan jooga jeclaaya, mana ahe joogi kariyo, waa markabowda aa yimid moogtahay. Marka qofku dadku xukunka iyo heybadda iyo maxaan ku rahda waa la iska jecel yahay, waana asbaabtaas asbaabta oo mabaadida dimuqraadiyadda loo keenay. Waqti aad leedahay, haddii laguu bego waa laguu soo noqonaya, haddii laguu begi waayna dadka ka hor leexo, naga leexa haddii lagu yiraahna aqbal. Soomaaliya waxay ku ammaanan tahay waxa waaye naga leexadaasaan aqbalnay. Madaxweynihii aniga iga horreeyey 2012-kii, Madaxweyne Shariifa aqbalay, anaa aqbalay, Madaxweyne Farmaajo daraad aqbalay. Haddee waddadaas waa furantay, waana falantay, waa socotaa, qof soo xiri kara male. Aniguna baraan aqbalayaa, kan iga dambeeyaa aqbali doona. Sidaasaa muxuu ahay sunno joogtaa oo Soomaalidu ay ku dhaqantay u noqon doontaa haddii ala yidhaah. Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuun, kala dambayn. Waxaan aniga jecelahay maaha, waxaad adiga jeceshahayna maaha. Wixii dadku ku heshiiyeen oo meeshaa yaallo waaye. Haddaanan jeclayn xataa waxaan ku khasbanahay inaan yeelo, leanna dadkaa ku heshiiye. Ra'yiyaan dhiiban karaa, war waxaan sidaa saan lagu heshiiyey xoogaa waa laga roon yahay, amaa loo noqdaa, ha loo noqdo. Maanti inta loo noqdo dadku haddana ay ku heshiiyaan inay bedelaan, Allah na gaarsiiyo. Laakiin ilaa maalintaas sida ay yihiina loo aqbalaya, loo qaadanaya, looguna dhaqmaya. Dad badan waxay yidhahdaan Madaxweyne Xasan Galmudug saanuu ka qabaa iyo kanuu ka qabaa iyo kaasuu qabaa. Horta sideedaba annaga waxaan ka shaqaynayna siyaasaday ahayd. Siyaasaddana dad robot ah oo robot oo isku dhinac u jeeda oo hal mar la damiyo hal marna la daaro ma aha. Dad kala duwan, ra'yiyo kala duwan leh, qof walba wax la quman yihiin, qof walba qumana qoorta ugu jiro yaan dhammaanteen nahay. Haddii siyaasaddii socotay la isku jiidjiidayay oo maya sidaan maaha, sidaan waa maya, saanaa ka ron la islahaa, waxaasoo dhan markaa habaar dhammaantiis dhimo ayaa u weyn, duco dhammaanteedna dhurow. Isjiidjiidkii iyo kala ra'yi duwanaanshihii iyo isku muxuu ahay booxaalayntii iyo wixii oo dhan waa soo dhammaadeen, soo maaha? Maxay ku soo dhammaadeen? Xasan Sheekh oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Maxaan qabi karaa marka? Yaanse wax u qabi karaa? Qofaan wax u qaba ma jirto, qof wax iga bi'isay ma jirin. Waxaan aaminsanahay maalintaas ra'yiga aan qabay ra'yiga ka duwan dadka qabayna ra'yigoodana saxay ku ahaayeen, mowqifkaas inay qaataanna saxay ku ahayd, waa la qumanayd. Laakiin qumanaantii waxaan ku guulaysanay meel lagu soo wada dhammeeyo oo walaxaan isku raacsannahay inaan keeno. Teendhadii haddii la tegey kadib kala ra'yi duwanaashi waa dhammaatay. Walaalihii iyo saaxiibadii waddadii la soo maray oo dhan ay wax ku soo kala gaareen, waxaan leeyahay cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Caadi iska dhiga. Haddii dadka qaar ay dhihi jireen basku waa buuxayo, meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan, aan tareenka wada raacno, muxuu ahay nabadda iyo aayahana aan aadno. Isma qabqabsa karno, isma xagxaga karno.
Haddaan isku noqonno annagoo isqabqabsanno oo isxagxaganno, ahdaafta waaweyn oo aan sheegayno ma gaari karin. Madaxweynaha dowlad goboleedkan iyo madaxweyne kastoo dowlad goboleeda aniga agtayda xushmow ka leeyahay, qadarinou ka leeyahay, talow ka leeyahay. Kuma mashquulayno. Soomaaliduna hadda waa la bislaaday, dhaqamadii hore waa kasoo guuri waynaa oo la dhidhibi jira qaarkood, inta dhimanna waa kasii guuraynaa. Soomaalidu waaye aragay noqoto, waxna waa baratay, khibraddu inay wax weyn tahay ogaatay. Dalka maanta golo sharci dejin hadday tahay iyo golo fulin hadday tahayba, dad taladan hore u soo marayaa jooga. Madaxweynihii hore Xasan Sheekhaa la doortay, guddoomiye hore golo shacabaa la doortay, guddoomiye hore aqal saraa la doortay. Dadka jooga waa dadkaas. Fursadda markaa madaxweyne kastoo dowlad goboleed in mar kale la doortaa koray u soo kacday. Madaxweyne Qoorqoor marka waxaan leeyahay, wax kaa ba'an ma jiraane, dadkaada qalbigooda lee hel, cid kaloo ku haysan karta ma leh. Taladu reer Galmudugay kaa jirtaa. Galmudug bannaankeeda wixii ka socdoo ku yimaadeen inaan yac dhahno annagaa nala.